Xalay waxa weeye waxaa dhacday duqeymaa dhacay, laba meelood bayna ka dhaceen. Marka duqeyntaasoo oo ka dhacday tuulada Xakookin Kunle oo isku laba meelood oo isu dhow oo ah meelihii ay ku dhuumaalaysanayeen Daacish, markii kadib ay sahan dheer ay ku sameeyeen ciidamada iska kaashadeen ciidanka Puntland oo la dagaalanka argagixisada iyo saaxiibadoodu iska kaashadeen, halkaasaa duqeyntu ka dhacday. 16 qof Daacishka ah oo ay ku jiraaneen laba nin oo nin ay noogu tilmaameen ninkii qaraxyada samayn jiray iyo warshadii qaraxa lagu samayn jiray. Intaas baa khasaare ilaa iyo hadda naloo soo cadeeyey. Ciidamada Puntland weli ma ayan gaarin, laakiin waxa weeye annaga wararka waxaanu soo siiyey iyo dadka deegaanka oo meesha ka dhowaa ayaa noo soo cadeeyey, iyo saaxiibadii duqeyntaa geystay baa noo soo cadeeyey inay labadaa meelood duqeyntu ka dhacday, 16 Daacishteen ay ku dileen oo ay ku jiraan in laba sarkaal, nin ay noogu magacaabeen inuu yahay ninkii u samayn jiray qaraxyada iyo qaraxyada jiray iyo baabuur u diyaarsanayd qarax oo qaraxii ku xiran yahay oo ay meesha ku duqeeyeen. Intaasay noo soo cadeeyeen. Duqeyntaa waxaa si wada jira u sameeyey dowladda Maraykanka iyo Imaaraadka oo ah saaxiibada naga taakulaynaya la dagaalanka argagixisada. Annaga dowladda federaalka ilaa iyo haddeer wax xiriir ah oo naga dhexeeya ama wax mucaawino ah taagee oo aanu ka helnay ama ay diyaarra yihiin midna ma jirto. Arrintaasna waa arrin iyaga jeebkooda ah ee arrin ay dowladda Puntland og tahay ma aha. Waa laga yaabaa iyo wixii u gaarka anigu ma caddayn karo, laakiin annagu waxaanu ognahay oo aan haddeer leenahay arrintaasaa muxuu ahaayey aan xiriir ay nagala soo sameeyeen ama horey noogula horey noogama samayn jirin, haddeerna nooma soo samayn, xiriirna ma jiro aanu leenahay. Faadumoy, ayaamaha kan ciidanku wuxuu ku jiray sahan iyo sida nimanka ugu caddaynayo goobaha ay ku sugan yihiin iyo miina baaris ayay intaasay ciidanku ku jireen. Wax haddeer dagaalkii maalintii dhaweyta ka dambeeyena ma ay jidho. Haa, waa jidhay. 7 diyaaradood bay kusoo weerarnay, 5 waa la soo riday, labana waa isqarxisay. Marka wax khasaaro oo ay u geysteen ciidamada Puntlandna ma jiraanin. Waa fadhiisamada ciidamada, goob ciidanka saldhig u ah oo agagaarkii maalinta dhaweyta lagu dagaalamay ah. Waa droniskii awalba ay isticmaali jireen weeye, wax kaleeto ka duwan maaha. Waa wixii awalba isticmaali jireen, waana lagu guulaystay in lasoo rido 5 xabo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.